Okay, waxaa marka hadda noo hagaagsan connectionkii. Waxaan rabaa marka anagoo connectionkan u marayno in aan insertigii updatekii aan sameyno anagoo front endig isticmaaleyno. Okay, so waxaan ku laabanayaa marka indexkayga, ah sorry, formka. Marka waxaan rabnaa ninka formkan daatada qaadaya waa qofkan. Marka waxaan sameyneynaa file cusub oo la yiraahdo tusaale ahaan operation.php ama crude.php, wax arta u bixaad. For now operation asaga bixinaa. Kadib waxaan furi doonaa PHP, waa xiri doonaa dhexdaana marka hoolahay ka dhici doonaan. Okay, waxaa la rabaa in functionkan filekan lagu qoro dhowr method. Kow, haddii update la rabo, haddii insert la rabo, haddii delete la rabo, waxa dhan meeshaan lagu qori doonaa. Waxaa sameyneynaa marka kow, marka hore waxaa check gareyneynaa if horta connectionka filekaas oo include gareyneynaa. Include waxaa dhihi doonaa include once include aad dhihi kartaa. Waxaa dhihaynaa marka fileka magaciisa sheeganaa. Fileka magaciisa maxaa waaye? Waa connection.php. Filekan connection.php waa filekan waxaa rabnaa inaan usoo refer gareyno, aan inta ku dhex isticmaalnaa rabnaa. Okay, operationkana ku dhex isticmaalaynaa ilaan sababtoo ah query markaa fulinaysid connectionku waa qasab inaa baastaa. Okay, meesha marka waxaa dhihi doonaa markii la register la rabo, waxaa dhihnaa when we need to register. Okay, see ku ogaanayna in register la rabo? Waa iska check gareynaynaa. Waxaa leenahay if haddii isset. If isset waxaa la lahaa haddii lasoo set gareeyo, macnaha hadduu jiro. Waxaan leenahay marka hal arrin marka in aan intaan kan gudagelin aan inaan ka hadla rabaa informationka marka lasoo submit gareeyo, informationka ardayga oo ID iyo la dhaho laba way loosoo submit gareynaa: imaa inuu yahay post iyo imaa inuu yahay get. Postiga waxa waaye userka xogtiisa lasoo marsiinaa ayadoon la arkeynin. Getka laakiin waxaa lasoo horumarinaa, waxaa lasoo dulmarinaa lineka koraa lasoo dulmarinaa. Tusaalahaan hadda haddii aan ku laabto form.php, tusaale ahaan save markaa dhaho, kor mujeedaan hadda wax ma jiro len sababtoo ah ma sheegin informationku ma jiro. Hadda ID hadaa xareeyo, name hadaa xareeyo, kan hadaa xareeyo, save markaa dhaho, kor ayaa lasoo marin doonaa. For now aniga kor ma rabiye, waxaan rabaa in hoos la mariyo aan la arkin xogtaas. Waxaa isticmaalaa marka post aa isticmaalaa methodkayga. Okay, formkan marka waxaa lagaa rabi doonaa hadday forman furay haddaa xusuustaan where this. So okay, form waa kana. Xogtaada dhan waa inay form ku dhex jirtaa. Saa ujeed formka meeshuu ku xiran yahay btn kan xorsaki, formkan dhexdooda waa inay wax dhan ku wada jiraadaan. Sidoo kale buttonka typekiisuna waa inaad submit dhahdaa si form uu ahaado. Kadib marka formka haddaa ogeedeen action ana la weydiiyey. Actionka waxaa waaye intee aadaa aniga markii submit lii dhaho? Waxaa aadaa operation.php ad ileen meesha shaqa ka dhici rabtaa. Waxaa jira marka attribute kale oo lahayo method. Method waxa waaye daatada noocee waay. Macnaa hadda saa idin soo sheegay laba nooc waay, get ama post. Marka waxaa isticmaalaynaa post aa isticmaalaynaa. Nice. Operation imaw marka if isset waxaa dhehnaa marka post, maadaama ay daatada tahay post aa isticmaalaynaa. Postigan waxaa lahaa dollar sign post, waa global variable, waa qoysaa furayna ama parenthesis ama curly brackets. Waxaa dhehnaa marka dot. Okay, if isset haddii lasoo diro, maxaa lasoo dira? Request oo sooma post aa dhehaynaa. Postiga noocee waa? Marka intaa waxaa ku sheegaynaa insert. Haddii postiga lasoo diro uu yahay insert, ilan waxaa rabnaa in update iyo delete waxna inaa meeshaan usoo dirno. Waxaa dhehaynaa haddii postiga lasoo diro uu yahay insert. Okay, see ku ogaaneynaa arrinkaas? Markii aan form kasoo dalbeyna waxaa dhehaynaa submitkan magaciisa, buttonka maadaama submit uu yahay, waxaa dhehaynaa name equal, waxaa dhehaynaa insert aa dhehaynaa, name aa bixinayna. Okay, kuwan ayaga dhan name in loo bixiyo waaye. Waxaa dhehaynaa input type, tusaalaan kan waxaa dhehaynaa student ID. Nameka waa inaa saxnaa hadhow xogta ilan kanaa ula baxaynaa. Namekiis kan waxaa dhehaynaa student I, okay, student name. Kan waxaa dhehaynaa namekiisa Student the underscore class. Okay, hadhowdii marka informationka ku aqoonsan lahayn waay. Marka insertiga intuu ka imaado waa isla fahanay. Insertiga wuxuu ka imaanaa buttonka macnaha ilen. Hadda waxaa rabnaa sidoo kale button kalaa kusii darsa, waa sii diyaarsanaa, waa sii diyaarsanaa. Tusaalaha waxaa dhahaa submit waaye, laakiin success meesha ah waxaan dhahaa info, kan waxaa dhahaa update info, update info. Nameka marka waxaa dhihi doonaa update aa dhihi doonaa, sababtoo buttonka haddii la riix waxaa ogaanaa in update la riixo. For now haddaa fiiriso, refresh markaa dhahno, laba buttonaa meesha ku jirta, update iyo save labadaba ay ku jirtaa. Marka markaa update dhaho in update la aqoonsan karo. Haddii insertigii operation oo aadaysaa ujeedid, markii la aqoonsadana savekan in la aqoonsan karaa rabaa labada meelba. Okay, nice. So hadduu insert yahay marka see wax u dhacayaan? Meeshaana imaanaa. Marka ugu horeysa waxaa diyaarinaa queryga insertiga. Waxaan sameynaa variable la dhahayo query equal a dhahaa. Kadib queryga meeshaan ku shubaa. See wax loo sameynaa marka insert marka la sameynaya? Maxaa la isticmaali jiray? Waxaa la dhihi jiray insert into aa la dhihi jiray, soo ma? Kadibna waxaa la sheegaya tableka. Tableka wuxuu ahaa student. Kadib calaamadan la furaay. Meeqa column wax la geli rabaa? Waxa la geli rabaa ID-ga ardayga, namekiisa iyo classkiisa. Values aa la iska rabaa. Marka valueska haddaay anaga gacanta ka geligelinayna, haddaa xusuustaan PHP ma adminka markaa tagno, anagaa waxaa dhihi jirnay, okay, anagaa waxaa dhihi jirnay MyDB marka la tago, student aan doorto tusaale ahaan, kadib SQL insert, waxaa dhihi jiray value anaa qiimahan sheega. Hadda qiimahan waxaa la rabaa in laga soo qaado formka, in laga soo qaadaa la rabaa, ilan ani meeshaanaa ku qoraya, userku wuxuu meeshaan ku qoro aa liska rabaa. Okay, ama gadaa u laabto. Userku wuxuu meeshaan ku qoro aa liska rabaa. See lagu helaa marka? Haddaa isaa sheegay postiyaa lagu helaa dheh. Waxaa sameysanaa marka saddex variable. Kow, variable koowaad waa student ID, soo ma? Student ID equal, see ku helaa marka? Waxaa leedahay post of, postian kana dollar sign. Post ofkan yaa xukumaya marka? Mar walba post ofkan waxaa xukumaya methodka waxaa kasoo dhigta. Haddii methodka aa kasoo dhigta post, post yaa isticmaalaya. Haddaa get kasoo dhigta, get aa isticmaalaya. For now maadaama post aa kasoo dhigtay, waxaa dhihi doonaa post of aa dhehna marka, single quotation ama double waxaa rabta ka dhig. Okay, student ID intee ka ogaanaa marka? Student ID waxaa ka ogaanaya formka markaa u laabato, magaca usoo bixisay student ID maxaa waaye, namekiisa maxaa waaye, student ID. Intaan soo koobiyeyso waxaa dhahay post of student ID aa dhehaysaa. Okay, variableka labaad student name aa u bixineynaa. Waxaan anaa hadda baxsanayaa, waxaa rabta ka dhiga, wax dhib mala. Kadib maadaama post oo yahay, maxaa dhihi doonaa? Post of. Kadib waxaa sheegi doonaa student ID ee nameka waxaa usoo bixiyey, namekiisa waxaa usoo bixiyey student name. Haddii capital uu yahay small ka dhigto, cid aqoonsanaysa malaha. Waa inaad koobisaa. Small haduu yahay small na ka dhigto, capital haduu yahay capital na ka dhigtaa. Kadib student class aan u baahanahay for now equal. Kadib waxaan dhihi doonaa post of waxaa usoo bixisay markii formka aad joogto. Class maxaa usoo bixisay? Student class aa usoo bixisay. Nice. Intaas in lala fahmay ayaan rajeynaya. Hadda kadib xog walba aa soo qaadaysa insaana usoo qaadaysaa. Valueska marka waa u baaseynaa marka, maadaama string wax dhan ay yihiin, double single quotation waa ka hormarisaa values markay yihiin. Kadib waxaa dhahaynaa student ID, ID-gan waxaa ku shubtaa wixii student ID ku jiro, comma. Yaa ku xigo? Student name. Student name asina single quotation geli maadaama uu string yahay. Oops, calaamad dollar signka kasoo tagin, ilan variable kadika lama aqoonsanayo. Comma. Qofka saddexaad yaa waaye? Student class. Okay, hadda waxaa ii diyaarsan marka for now insert into student, ardayga diyaar uu yahay in values laga qaado kadibna la xareeyo. Hadda waxaa haystaa userka wuxuu soo qoray, waa haystaa, querygiina waa ii diyaarsanyaa. Maxaa la rabaa marka? In querygii aa fuliyaa laga rabaa, databaseka aa geeyay. Kan waxa waaye preparing the query waaye. Nice. Waxaa rabaa marka execute in lagu sameeyo queryga.
Execute query. Okay, comment aan ka wadaa. Nice. See loo fulinaa marka queryga? Markaa fulinayso, waxaa dhahaysaa connectionki variableka. Waxaa lagaa rabaa markaa fulinayso waxaa kasoo laabanaya laba arrin, imaa success imaa error. Macnaha waxaa ka wadaa querygan waa lagu guuleysanaa ama ciladaa soo laabanayso. Waxaa marka arrinkaas ku kaadinaynaa variable la dhahayo result equal aa dhahaynaa. Waxaa fulisaa marka queryga haddaa fulinaya. Queryga kee waaye? Waxaa intee horta yaa lagu fulinaa? Connectionka ahayo connection aa leenahay equal may no connection of query aa leenahay. Connection variablekan intoo ka imaanaa? Anima abuurine. Connectionkan wuxuu ka imaanaa filekan oo ka dhex imaanaa. Filekan variablada ku qeexan sidooda u isticmaali karnaa, maadaama aan include soo dhaanay. Ilan dhexdiisa maxaa ku qeexan? Variable connection aa ku qeexan oo noo haayo databasekan waaye. Nice. Meeshaan imaa marka waxaan leenahay resultigan wuxuu la mid yahay connectionkan qabo oo ah MySQL localhost root by db databasekaasna gey. Markaad tagto query no fuli. Queryga la fulinayo kee waay? Marka query la fulinayo waa queryga inta aa ku diyaarini kan waay insertiga. Okay, good, waa isla fahanay. Kan waxaan jeegareynay inuu insert yahay iyo inuu update yahay aa ogaanay. Kadib maadaama insert yahay aa ogaanay, waxaan sameynay qiimayaashii kala baxnay, student ID, student name, student class. Kadib querygiyaa diyaarsanay. Waxaa dhahnay insert into student ID, ID-giisa, namekiisa, classkiisa. Kadibna value aa dhahnay. Waxaa ku shubnay student ID-ga wixii aan kasoo qaadnay, student nameka wixii aan kasoo qaadnay, student class wixii aan kasoo qaadnay. Nice. Kadibna maxaa sameynay? Resultiga waxaa u dhiibnay querygiyaa fulinay. Resultiga marka laba arrin oo hayaa saa sheegnay: imaa querygan si saxaa loo fuliyey ama ciladaa jirta inuu noo sheego. See ku ogaanayna marka? Waxaa leenahay if haddii result waxa uu haayo uu true yahay. Macnaha true duu yahay waxaa laga wadaa connectionki waa la fuliyey, querygan waa la geeyey, tartiibay databaseka ugu jirtaa. Haddii sidaas ay tahay oo databaseka la geeyey oo okay ay tahay, waxaa ii sameysaa echo out "successfully registered" iisoo daawac. Else, haddii kale ciladaa jirta sooma, connectionka cilada soo celiyey waxaa iga daawacdaa errorka soo laabtay. See lagu helaa connectionka markaas oo cilada sheegayo error? Waxa uu soo celinaa errorka markaas jiro, khaladaa jiro, database qaldan, name qaldan, something like that qaldan. Save. Hadda query waxaa noo diyaarsan insert oo databaseka toos data u geynayo. Ma aaminaysa anigaas? So marka ugu horeyso sooma, haddii marka ugu horeyso ay tahay, waxa waaye waa ku hambalyeynaa. The first time waxaa sameysay isku day. Hal mar databaseka tageynaa, browse aa leenaa, inay wax ku jiraan in kala jegareynayna. For now laba user aa ku jirta, labadaba waa tireynaa. Inay waxaan rabnaa wax cusub anaga inaa aan soo gashano hadda. Nice. Database saa ujeedid waa empty. Meeshaan geey marka magiga doo dhacay aan fiirin. Refresh aa dheynaa mar kale. Student ID aa dheynaa. Student ID 1 waaye tusaale ahaan. Namekiisu waxa waaye waa MC Def. Classkiisu waa CA141. So nice. Waxaa dhihi doonaa save. Bismillah. Here we go. Nice, great, great, nice. Aan dabaaldegna muxume aan soo fiiriyo database wax ma ku jiraan. Control zero. Waxaa dhihi doonaa browse. Yes, nice. You see, jeegare ID-ga maxaa soo baasay? One. Nameka maxaa soo dhahay? MC Def. Classkana maxaa dhahay? 141. That is great, that is great, congratulations. Okay, so nice. Mar kale aan tijaabiyo, qof kale aan kusoo celinaa. Refresh aa dhaha mar kale. So ID-ga waxaan dhihi doonaa one. Magaca waxaan dhihi doonaa ID one lagama yeeli doono, two aa dhihi doonaa. Magaca waxaan dhihi doonaa Muhammad, sorry about that, CL142, something like that. Kadib waxaan dhihi doonaa save. Nice. Again waan loo xareeyey. Browse mar kale dheh. Here we go. Yes, that's fine. So intaasaa kusoo gabagabeynaa. Waxaan rajeynaa insertiga haddaan recap yar haddaan sameeyo intaan ka bixin. Waxaan dhahnay waxaa ogaan waxaan soo dhex gashanayna filekan. Sababta soo gelinayna waxaa inaa connectionka inaan isticmaalnaa rabnaa. If issertkan waxay noo jeegaraynaysaa haddii insert uu yahay wax lasoo baasay, mar update dhici doonto. Hadda marka xigta aan sameynayno, Student ID waa kala bixinaa. Marka informationkaan la bixinaa, informationkaana la bixinaa. Kadibna waxaan sameynay querygaa diyaarinay oo insertigii aan awal qori jirnay. Waxyaala la xareynaa waxaa kamid ah ID-ga ardayga, namekiisa iyo classkiisa. Waxaana laga xareynaa wixii uu soo qoray qofka userka, student ID wixii lagu soo qoray, nameka wixii lagu soo qoray, class wixii lagu soo qoray. Kadibna querygii aan fulinay. Intaan waxay noo sheegaysaa inuu success jiro iyo in kale, if there success or not. Haddii uu success jiro, waxaa leeyahay successful registered. Haddii kalena waxaa leedahay ciladaa jirto. Ciladan hal mar haddaa idin tusaalahan saa haddaa dhaho table aan jirin aad doortay, hal mar waa kusoo laabanaa, refresh dhaha, fiiri maxaa lii doonaa. Okay, waay cilada usoo saaran? Ah, so echo ma dhihin, sorry about that. Soo daawac ma dhihin, waa iska soo qorle bas. Ciladaad soo saari doonaa hadda, ciladaa soo bixi doonto. Okay, echo connection of error. Okay, nice. Why you do that? Okay, save. Yeah, maxaa leeyahay? Table my db ss student doesn't exist. Maxaa waaye? Tablekaas ma jiro waa macnaha table ilan ss aa ku daray, ss na ma jirto, s le waay bas, student le waay. Okay, so sidaasaa cilada u arkaysaa. Bye for now. Next video waan fiirinaynaa, soo akhrintaa galaynaa marka oo so fun ah. Waa ka fansan tahay kan, insha Allah. Next time, bye.